Awlaada Allah bixiya, irsaaqadana Ilaah baa uuma. Awlaada waa wiil iyo gabar midkii Eebbe ku siiyo. Sidaas ay tahay, gabdhuhu waa ay beer jilicsan yihiin, balse markii loo eego dunida waxaa la yiraahdaa gabadhuhu wiilasha ayaa laga jecel yahay. Halkan waxaa jooga aabe, gabar iyo markaasi wiilalkiisa. Game ayay cayaarayaan. Wiilku aabaha gacmaha ayuu ka dilayaa, balse gabadha waa ay daawanaysaa oo waa ay fiirinaysaa, qalbiga ayay ka gubanaysaa. Marka dambe wuxuu leeyahay, "Adiga ayaan kula dheelayaa." Axay ax, waa soo tegaysaa, waa ayna shuminaysaa madaxa, calashaan halkii wiilka uu ka dharbaaxayay ayadoo shumis ayay igu bedeshay. Naxariisto waa u dhalasho, gabdhahana Ilaahaba ku beeray. Aabihii farxad iyo dareen ilin ayuu ceshan waayey, gabadhiina hab ayuu siiyey, halka wiilkuna halkaa uu iska taagan yahay. Waxay u dhigan tahay in markaasi wiilashu ay aabaha la xifaaltamaan, halka gabadhuna sida markaasi ukuntii oo kale ay u ilaalisa aabaha. Maxaa yeelay, gabar aaba haysataa waxa ay haysataa libaax aan libaax la dhaafsan karin. Libaaxa libaaxyadooda ayay haysataa. Aabihii gabar dhalana wuxuu haystaa boqoradii adduunka ugu qaalisaneyd. Irsaaqada awlaada Ilaahay bixiyo, gabdhuhu waxay u yihiin naruuro iyo naxariis. Guri aan gabar joogina guriba ma ahan. Aaba aan gabar dhalina naxariis agtiisa oo dhanba maba taalaba. Sida aad ka arkaysaan, wiilku game ayuu aaba la dheelayay, gacmaha ayuu ka gaduudinayay, laakiin waa ay fiirinaysa ayada, indhaha unbay saa uga fiirinaysay. Markay ogaatay in gameka xilligeedii lasoo joogana, shumis ayay ugu dhaqaaqday. Calashaan aabbo caruurtiisa wuu la cayaara, balse naxariista awlaada Ilaahay bixiyo. Haddana ninkay gabar ku curta, gabar dhala u joogta, dadka nasiib buu dheeryahay. Walaalayaal, ilaashada. Waxaa arkaysaa aabayaal dhahaya, "Ma rabna inay gabar noo dhalato dhibkeeda." Axay ax, axay ax, axay ax, ninkay gabar dhalaa dunida dusheeda u saarayahan, jannadii adduunka u haystaa.